Isla isku meel aan ahayn. Cadaalada u baahanahay, cadaalada u baahana, waa lay burburiyey, gurigayga waa la jajabiyey.
Halkan ayaan ku sugannahay waa argada lambar 4, waxaana isugu yimid rag iyo dumar banaanbaxay oo xaafadda Ex Control, argada Ex Control ee xaafadda jaamacadaha. Waxay ka cabanayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyagoo cabasho ka ah dhulalkii ay dhowaan dadka ka kala kicinaysa dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in haddii ay dowladda dhulkaasi qaadanayso ay raali ka yihiin, balse ay ka ogolaan doonin inay shakhsiya qaataan.
Annagaa xaq u leh, annagaa deganin, shaksiyaashadan kasoo horjeednaa. Dadkii jiingadihii ayagoo nin walbaba 3 qol, 2 qol oo dhowr sano ay aruurinayeen baa nin walbaa 100 maalin soo dhisayay oo 6 sano ugu 3 maalmood baa cagaf ugu mariyey. Haddana looga jawaabi maayo, waa layska indhatiraya. Is indhatirkaas looma baahna. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha, waxaan la hadlaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan la hadlaynaa xildhibaanada, waxaan la hadlaynaa odayaasha dhaqanka, waxaan la hadlaynaa cid walba oo hadalkaas uu gaaro ama dhegeysataan la hadlaynaa. Waxaan leenahay war dadka u soo jeesta, war indhaha iska tuurinina, war dhagaha iska tuurinina, war wax maqalka iska tirinina. Waxaad yeelaysaan dadka Soomaaliyeed loo soo jeesto. Meesha haddii dadka shacabka haddii indhaha la iska tiro, afar ganacsata oo jeebleeya dadka loo afduubaya ma dhacayso in loo afduubo, mana ogolin, waana diidanahay, waana ka soo horjeednaa, mana dhacayso.
Soomaaliyeed, dadkeena madaxda na matala, waxaan rabnaa inaan shacab baan nahay, masaakiin baan nahay, isla mid baan dadkeena maxaa shaqo waa ciidamada kii uga roonayna maanta waa ila anta ma hayso, meel walba lama haysto. Dadka si gooni noo fadhiyaan baa dowladda, waxaan nahay shacabkeedii, dadkii doortay baan nahay. Cagafta wayna baabi'isay, qoryo ma haysano, waxaan cunno ma haysano, waxaan tiraa caafimaad ma haysano, darbood baa dishay.
Nala ku duwiyey in nala caawiyaan rabnaa, in meel dowladda inayna gacan qabataan rabnaa. Waa naga burburinaya. Waxaan Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaan ka cabsoonaynaa muxuu ahaatay in wax naga qabtaan rabnaa, in wax naga qabtaan rabnaa. Ciyaalkay waxbarasho ma haystaan, muxuu ahaatay waxay cunaan ma hayaan. Iskuulkii waa nala ka burburiyey, dugsigii waa nala ka burburiyey, jiingadeena alaabtooda bannaan cidlaha ay taalla, geed hortiisaan ku hoyanaa. Waxaa naga burburinaysa dowlad wax sheeganaya naga burburinaysa. Kiraystaan awal ma ahayn, jiingad cad baan ku hoyan jirin, waa nala ka burburiyey. Waxaan haysanaa male, meel baxanaan xala ku waabarisan.
Ayagaa taagan dhulkeedu hadda taagan hadda dhulkii annaga hadday dowladda u baahan tahay dhulka, qofka ugu baahida badan waa aniga oo ilmahooda jaamacadaha qofka ugu baahida waa aniga oo ilmahooda dhiganaya. Anaa ugu baahan cid hadday dowladdu rabto oo wasaaradda waxbarashada ay rabto, ma diidani anigu, anaa gacan ku siinaya. Iskaa wax u dartay xataa u dhisaya, anaa u shaqaynaya. Laakiin inta jiingad cad lagu soo wareejiyo in nin ganacsataa oo qalbila beriisa taas wax walba u yimaado, xaaraanteeda waxay qabaan xaaraan.
Safiya Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.